Waxaan doonayay Liibaan inaad ka faa'iidaysataan oo su-aalaha weydiinaysaan ay noqdaan su-aalo wuxuu ka og yahay, ilan xogagaal buu ahaaye, wuxuu ka og yahay xaalkan meesha ku jira, odaygani bal arrimahan uu la soo dhilgareeyey Soomaaliya, maxaan idhahday, waxa u qarsoon wax badan oo inaan ogeyn inuu isagu ka ogyahay baa jira. Waxaan doonayaa anigu su-aalaha noocaasa inaad hor dhigtaan oo weydiisaan Liibaan oo aad sad wax badan u
Waan weydiin lahaa wallaahi iminkaan u diyaarahaa. Mar waxaan horta Ibraahim ha idinka tago moogta. Ibraahim markuu joogo cid wax lama weydiin karo moogta. Ibraahim isagu waxba lama weydiiyo moogta, wixiisu waa baaskiisunbuu iska dhigtaa moogta. Laakiin Ibraahim su-aalaha wuu ogol yahay.
Xawa ku salaamayaa.
Oo kaa qaaday.
Ha, Iimaan baa fahansan abaliyarkaa daadir. Iimaan baa fahansan horta barnaamijka barnaamij aad u qurux badan buu ahaa. In jabhad soo goostay oo askar ka tirsanaana waa la wareystay oo su-aalaha la weydiiyey, waxbaa laga fahmaa, ma garatay?
Haa wallaahi.
De wixiiba waxay naga noqdeen, wixiiba waxay noqon hebel waxaasaad kaasaad hayd.
Wasaan rabay aniguba.
Qofka xil Liibaan cid uma dhiiban oo xilna dama ahayn isagu.
Nacam.
Qof shakhsi waa, laakiin qof systemkan ku jiro oo nimankan la soo shaqeeyay buu ahaa. Markaa su-aalaha waxay ku qurux badnaayeen qaabkuu dhilkan usoo dhacay ayaa ku jiray, halkuu kasoo galay Somaliland, su-aalaha noocaasaa qurux badna, ma garatay? De waxay naga batay wixii personal attack
Yow eeg, dadkeenu waa dhibaato soconaysa. Dadkeenu dhibaatada
Haa, qofkas wixii laabtiisa ku jirun buu leeyahay hebel oo saa.
Caawa Maraykankiina waxay soo saareen qodob Soomaaliya xanibay, waxay yidhahdeen dhul aanay lahayn
Morso bal horta u daa ha dhameeyo inanku yahay qof walba lama
haye iska sheegataa. Ku soco, ku soco.
Haa. Barnaamijka horta qolku aadna qurux badna waad u daadahaynaysay, dadkana waad ixtiraamaysay, qolka qol weyn oo siyaasado laga hadlo.
Imaanay waan tukanayaa ee markuu dhamaysto sidaas si sii weydiyo, ku soco, ku soco.
Haa, martidaasoo kale markay noo timaado wax fara badan baa laga faa'iideeya oo yacnihii waxaan qabay su-aalaha iminka Iimaan oo kale ka dhex guuxay oo dhan baa naga dhex guuxay moogta, wax shakhsiyadiisa ka baxsan oo systemkani iyo qaabku dheylashan u dhaceen. Liibaan reality markaan ka hadalno waa nin wax fara badan og oo systemka kusoo jiray. Waxaana qabaa habeenka kale inoo yimaado in su-aalo personalka ka baxsan aan weydiino iyo systemkan iyo qaabku Cabdiraxmaan Dhiilkan ula soo galay iyo ciddii maal gashatay iyo qaabkuu soo dusay oo naga baxoon salaamaya.
Haa, midda kale Liibaan waa badbaadiyaha Somaliland buu ka shaqaynaya, badbaadada Somaliland buu ka shaqaynayaa. Maanta looma baahna in mindi mindi lagu taago. Shalay baad waxaan ahaan jirtay sida maxaad noo sheegaysaa, maxaad noo dhudhu looma baahna dhuudhaa dhuudhaade. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan maanta dhammaanteen waxaynu doonaynaa badbaadada Somaliland. Xukuumadda aynu meesha saarnay waynu ka shakisannahay, wax ina shaki geliyana xaqiiqdii horteena iyo hareeraheennaba waynu ku aragnaayo way taallaa. Waayo waxa weeyaan cid badan oon ina soo haweysan jirin oo Soomaaliya meel walba way inaga soo gashay. Hadda waad ogtihiin diyaaradihii, hawadii, maxaan idhaahdayay, badihii, meel walba bangiyo laleeyahay dalkay ku dhex yaaliin oo iyagaaba sheerar kulay u shaqeeyaan. Dee wax badan baa jira oo uu xogogaal u yahay isagu, waayo wuu inooga dhuun dalooliyay intaasuusan ula soo shaqaynayay. Laakiin dee mowqifkii waxa lagu kala aragti duwanaaday waxa weeyaan nina dee waa nin doonaya inuu la shaqaysto, dee awalba dadkuu la shaqaysan jiray ee kursiga saaray ee dee mood iyo maalba ku bixiyey. Dee isaguna wuu ka aragti duwanaaday oo dee wuxuu yidhi waxa weeyaan dee haddaynu kursigii foolay oo tolla ayaa Garxajisay ku fuulay kursiga, dee maanta waxaynu u baahanay qarannimada Somaliland inaynu meel uga soo wada jeesano. Markaa dee afkaaraha noocaasa bay isku diideen. Waxaynu u baahnayn markaa maadaamuu badbaadada qaranka maanta Liibaan ka shaqaynayo, dee inaynu inaguna ku suboodno, garabna ku siino. Inaga lafteenu halkan markaynu isugu nimaadno, dee waxaynu nahay Somalilander, waxaynu isugu nimid danta Somaliland, waxaynu ka shaqaynaynaa sidii ay Somaliland u wanaagsanaan lahayd, waxaynu sheegaynaa dhaliilaha waxa Somaliland ku xun iyo cidda xumaynaysa oo dhan. Almuhiim waxa weeyaan dee inaynu inagu markaa isku mashquullo maaha, halkii aynu ka faa'iidaysan lahay inaynu inagu isku mashquullo maaha, oo aynu dee qofkii isagu maxaan idhaahdaaye dee isaguba Somaliland u damqanaya ee dee danta Somaliland ka hadlayay inaynu mindi mindi ku taag xaalkeenu u noqdo. Waxa weeyaan dee waxay iska ahaayeen arrimo raqiisa. Almuhiim dee waxaynu doonaynaa waa qarankeena wax noqda, waa midnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muqadaska ah een laga tallaabi karin. Xalay wixii dhacay waxay ahayd wax dhafoor taabasho ah, wax la doonayo in Somaliland lagu dumiyo, laakiin dumi mayso wallaahi, waa tabhayow lagaa tabhaye. Waxa weeyaan isku dir bay ahayd, dhafoor taabashay ahayd. Wixii xalay ka dhacay madaxtooyada Somaliland, madaxtooyada gudaheeda kama dhicina, hudheelkii in Hebel Iid ka dhacay, waxay ahayd dhafoor taabasho layska horkeenaya shacabka reer Somaliland bay ahayd. Waana kaartooyinka iyo wadooyinka loo haysta saxda inay yihiin ee loo maraya qaranduminta Somaliland. Ilan hadalku hadduu midhiya laba lagama dhigee, waxa weeyaan dee xukuumaddii aynu dooranay ee aynu nidhi war waa xul maahe waa xal aynu nidhi, In badan oo aynu ogeyn oo aynu inaguba shakisanayn oo aynu inta la shaqaysta iyo inta uu dee dabada ku wataaba aynu ogeyn halkaa qarankeenna dee dhibaatadii ay ku hayeen iyo ciidankeena qaranka aflagaadadii ku socotay iyo hala laayo iyo bagaa loo laayay iyo mahooyadinbaa meel heblela iyo waxyaalaha noocaas ay kasoo baxayeen, iyo ilaa kuwii dee Soomaaliya dee teere iyo kamid ahaayeen joogay ee waxay doonaan sameynaya, la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan, xaalkoodu imanka uu yahay ee aad garanaysaane dee dadka lagu dhafoor taabanaya ee layidhi xafladaaba loo dhigaya calashaan dhafoor taabasho ee aydun aragteen social media 500 ee qol ka furan yihiin, ninkii ka dheeray ha ka dulboodo, waa nin reebela, waa fatuur. Waxaas oo dhani waa dad la maalgashaday oo doonaya burburinta Somaliland loo maalgashaday. Waana kuwii shalayto markaynu qarankeena duulaanka iyo dagaalka lagu hayay ee aynu inaguna islahayn yurta hayna ee dadkii duulaanada soo qaaday iyo intii la mowqifka ahayd aynu maxaan idhahday ka hortaagnayn. Waxa weeyaan waa kuwii girgiradayna haysay iyo gacmaha ee meel walba inooga soo boodaya, qolalku u furnaayeen ee lahaa maxaan idhahdaye maxaa ka hadlaysaan, maxaa ka hadlaysaan, dad baa la xasuuqay, dad baa la laayay, waa fatuud, waa fulaan, baaga Muuse sidan yidhi, kanaa jabiye, kanaa kanka. Dee kuwii wixii dhurayay maantana qolalkii way furan yihiinoo sheekadii intaasoo digri baa la wareejiyeyoo Somaliland gudaheeda lagu soo wareejiyey. Haddaydun aragtaan xalayto qolalka qaar odayga shalow maray la yidhaahdo iyo qolkiisa xalaaliya wixii daarood ahaa intuu soo qabtay buu lahaa wax teere wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa inuu maxaan idhahdaaye uu kasoo duubay kiliibka dadkii la xasuuqay, dadkii halkaa lagu baabinay. Xalay oo dhan waxaan u qoray ka saar ka waran baan ku lahaa xalay oo dhan Ceergaabo, dadkaad Ceergaabo adigu ka saartay ee tolaaya reer hebelay tidhi ka waran baan idhi. Waayo dadkaad u sheekaynaysaa haddii shalay aad leedahay Laascaanood baa lala dagaalamay oo dad lagu xasuuqay, kuwaad Ceergaabo ka saartad guryahoodii haysato meel kaga warran baan ku lahaa xal oo dhan. Waana runtay dee, waxa weeyaan dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday bay Laascaanood qaybta ugu horreysa ka ahayd, tii Ceergaabaa ku xigtay. Markaa dee tii Laascaanoodna duulaha Somaliland ay qaaday noqon maayo, dee ka Ceergaabana noqon maayo mid maxaan idhahdaaye dee duulaan meel kale ka yimi. Duulaankii Somaliland lagu soo qaaday unbuu qayb ka wada ahaa duulaanadaasi. Marka waxa weeyaan haddii dee dad leefleefun lagu jiro oo wax aan layskaba eegayn duulaanada cidda soo qaadaysa iyo cidda cadowga ku ah Somaliland, dee cadow laga dhiganayo dadkan gudaha kugula jira ee walaalaha ee ku garab taagan ee aad dhiig iyo dheecaanka wadaagtaan, haddaad cadow u taqaano oonad cadow kaleba aqoonin, dee waxa weeyaan anigu ma garanayo, ma garanayo. Waxaasoo dhanna maal baa lagu bixiyaa, lacag baa lagu bixiyaa. Qaar doctooro sheeganayaa fadhiyo baraaciskooda Ilaahay ayaa kuu keenayo moodo inaan caqliga in yarba laga siinin oo reer hebel un ka hadlaya, meel heblaanu leenahay, wallaahi meel hebla, wallaahi meel heblaanu leenahay, meel hebladan halkuu horta dadkani dhulku kala qaadi jirin. Weligiin miyaa maqateen, miyaa maqasheen reer baa dhul laga qaada? Anigu weligay ma arag reer Sheekh Isxaaq dhul kala qaaday iyo reer Sheekh Isxaaq dhul kalale toona. Dad baa waxaan kugu iri lagu maalgeliyey sidii laysugu jebin lahaa dadkan. Ma maqasheen lafa maroodo iyagaa laysku jebiyey, dabeedna iyagu birta isaga asti lahaayeen si ay Somaliland loo burburiyo. Ilan waxaa la yidhi nin haddaad ku socoto nin baa loo sahaydaa. Almuhiim waxa weeyaan aniyow dalkani wallaahi badbaado qaran buu u baahan yahay. Dalkani badbaado qaran buu u baahan yahay. Wixii xalay dhacay Hargeysa, wixii ka dhacay isku dir layskaga horkeenayo Somaliland buu yahay. Ninkii shalayta yidhi waa brogaraam xabashii leedahay Somaliland wax leedahay ma jiro, waa brogaraam xabashii ku soo shubatay. Waxa weeyaan ee dabeetana la yidhi dee maxaad ka qaadi kartaan, waa kaase dhafoorkaa laydinkaga tooganayaa, weliba waa la caleema saarayaa, waa cimaamad loo soo dhejiyey, la yidhi 250 baa loogu gelaya. Waxa weeyaan waa isku dir bay ahayd, isku dir bay ahayd. Laakiin dee dad baa waa tabhayo lagaa tabhayo, dad indheer garada iyo waxaan kugu idhi ayaa jooga meeshan, aqoon-yahan baa jooga dalkooda ilaashanaya. Inaan qofkana muudka gal dee, muudka gal dee, xagga hoose qofkan fadhiya ee cagaarka sito maxaa ugu qoran qofka kan horta meesha maxay isaga soo galaan iyagoo aan muudka geli karanay? Waabuu ka soo baxayaa markaynu gelinaba waa roon naga tag. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Qofkii markii hore keenay miyaan lala hadli karin oo la odhan karin soo celi Liibaan? Yaa keenay markii hore? Yaa sida casuumay?
Ma Ibraahim baa
Liibaan
Marka uu soo noqon
Liibaan waa la hadallo wuxuu
One minute siiya.
Iyagoo leh berigii Cabdiraxmaan bay noo galeen.
Liibaan
Jay siiya bal jay hadalka uga
Hal mar dowladdiina sidii ku fadhiisatay, qofna meesha baa la fadhiisatay.
Maqla, ismaqla, ismaqla. Jay hadalka yara siiya, dabeedna huruusa siiya.
Bal one minute Siiya. Horta dadku waxaa wanaagsan in wax la fahmo oo waxaa la sheegayana dadku had iyo jeer ma dhegaystaan. Waxaad moodaa dadka reer Somaliland waddanka xitaa markaad eegtaan meelaha shirarka layskugu yimaado, qof markuu khudbad u jeedinayo 10 minutka bal idinku attentions ku bixiyo eega. Dadku ma dhegaystaan qofka khudbadeynaya. Waa laysa salaami, hebel xageed jirta? Haa, beryaha laguma aragay. Haa haa he. Ma dhegaystaan dadku. Bal horta dhegaysta wax. Qaar baa su'aal la soo ordayo. War dadkana ha ku mashquulina. Eeg, anuu markaan soo galay Liibaan waxaan idhi isku ra'yi ma nihin, isku si wax uma aragno, fikradihiisoo dhan waan ka soo horjeedaa, laakiin maxaan kala shaqaynayaa? Qarannimada Somaliland. Qofku hadduu u taagan yahay, siyaasadduna ma aha maxaad jeceshahay iyo maxaad rabtaa, ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waa art of possibility. Maxaa ka hirgelay, maxaa hirgelayo, maxaa qabsoomayo. Idinkuna waxaad ku mashquulaysaan tobigii dhannaa wixii qofkii baad ku mashquulaysaan. Qofka ha ku mashquulina, ha ku daalina qofka. Haddaad qofka u qabtaan su'aal waad weydiin kartaan, laakiin meeshan hadda maxaa loo fadhiya? Waxaa loo fadhiyey maanta laga hadlayaa xalka Somaliland iyo sidii dowladdan si saxa loo mucaaridi lahaa, loo toosin lahaa, waddankana loo badbaadin lahaa. Dadkuna maxay ku mashquulayaan? Issue maxay ka dhigteen? Qofkii bay ka dhiganeen qofkii. Yacni nin baa waagaan exka joogay, aan ilma adeernahay, isku yani isku jilib baanu nahay, yaa wuxuu odhan jiray, "Jeeyow, Kulmiyana mucaarad baad ahayd, haddana Waddani mucaarad baad tahay." Eeg, waxoo dhan dadku ma fahmayaan. War aniga ha eegin, aniga ha igu mashquuline. Anigu waxaan diidanahay qofkan shaqadiisa, siyaasigan shaqadiisaan diidanahay. Marka idinku ha ku mashquulina arrinka. Waa inaad su'aal haddaad rabtaan su'aal weydiiya, laakiin qof hawluhu qabanayayo qofka hawlihiisa uu qabsanaya sida adigu hawlo u qabsato. Laakiin arrinka issuega ugu weyn arrinkana hortaagan maanta maxay tahay? Sidee Somaliland loo badbaadin karaa, ilkana ilkala ay u ahaadaan, xeerana ay u nabadgashaa? Waxaa weeyaan sidee Somaliland oon dumin, systemkana iyadoon la baabi'in, Cabdiraxmaan Cira meesha looga dhaqaajin karaa? Arrin fudud ma aha, waa arrin aad u adag, waa arrin culus. Marka maxaa loo baahan yahay? Jaaliyadda dibadda inay daacad noqdaan, isku yimaadaan, waddankan loo howlgalo oo loo ma aragtay wax la geliyo. Arrinku waa intaa, message-ku waa intaa. Annagu ma doonayno shakhsi siyaasi ah in la dhiso, annagu waxaan doonaynaa waddan in la dhiso. War waddankan systemkiisi maalin walba waa idinkugu soo celinaa, systemku wuu inaga dumsan yahay, isla xisaabtanna ma jiro. Maanta u dambaysay Etoobiya xadka ciidan bay keentay, ciidan bay keentay. Etoobiya yaa la xisaabtamaya? Dhibaatooyinka waxay nagaga socdaan Etoobiya. Cagjar waa ninka duminta Somaliland ka shaqeeyo. Beesha Ciise wuxuu heshiis kula galay sidii uu u hagaardaamin lahaa beesha Direed, Somalilandna uu u dumin lahaa. Waa kan ciidanka Laascaanood soo geliyey. Yaa la xisaabtamaya Etoobiya? Reer Somaliland waa inaynu xisaabtannaa. Meesha haddaanu xisaabtan jirin, dee shimbirayow heesaynu wadnaa. Marka ilma adeerayaalow, markaad qolka soo qabsataan ku ixtiraama, maasha Allahna qolka ku ixtiraama. Waxaa weeyaan dadka ay soo casuuntay su'aal haddaad qabtaan weydiiya, laakiin qofka haddaad u qabtid personality adiga waxaad kaga soo horjeedid, dee halkan maaha meel lagu xalliyo. Qofka personally meel ugala hadal, u mucaarad. Waayo halkan waxaa la doonayaa, waa meesha keliya, waa qolka keliya ee Somaliland aan uga gudbino messageka. Dadkii information ma helaan. Dad reer Somaliland oo hadda waxaa jira filimka Teero loo qabtay aan ogeyn, qaar Hargeysa joogaan ogeyn baa jiro. Marka waxaa weeyaan arrinku saad moodiysaan ma aha, arrinku wuu ka fog yahay. Arrinkuna ma aha Cabdiraxmaan Cira ha laga qaado mid kale ha la saara, ma aha. Arrinku Somaliland waxay u baahan tahay in hoosta laga soo dhiso, sistamkana la hagaajiyo, si aynu uga gudubno waxyaabaha inagu gadaaman ee siyaasigu inagu gadaamay, siyaasigana loola xisaabtamo. Caqabadda ugu weyn ee Somaliland haysata waa siyaasiga. Dadkana la yidhaah war nin jeclaysi ka gudba, waddan dhisa, waddanka u hiiliya. Haddii kale miya waxaynu ku dambaynaynaa sida failed stateska kale ee Afrika ka dhacay iyo adduunka siday ku socoto. Adduunku dowlado waaweyn baa waxay noqon doonaan failed states bay noqon doonaan, oo hadda loo haysto inay yihiin number one. Way imanaysaa. Marka aniga messagekan idiin sheegaya waxay tahay, bal marka hore horta wax dhegaysta. Nin walbaba su'aal buu la soo ordaya, bal horta dhegaysta qofka, wakhtigiisana ha la siiyo.
Arrinka inagu na midayn karana waa qadiyadda Somaliland, sidii waddankan loo badbaadin lahaa. Meel khataru marayaa, dadku isku si wax uma arkaan. Qaar baa hadda annagana soo gaaray, qaar baa na dhaafay. Marka waxaa weeyaan annagu waxaa weeyaan khibraddayadan waxaan la kaashanaynaa waxyaaba badanoo dadku aanay ogeyn baan ognahay. Laakiin waxaa weeyaan reer Somaliland, anigu waxaan idin odhanayaa, war qarannimada Somaliland sidii loo badbaadin lahaa ha loo kaco. Arrinka degmana way ku saxsan tahay, waayo degmo waxaa weeyaan adoo dagaalka wado oo dibadaha ka dagaalamayo oo cadowga Somaliland la dagaalamayo oo hawada mataqaanaa fail state Soomaaliya la dagaalamayo oo waddamada kale ee campaign ka gelayo, yaa haddana tii Somalilandna ay noo taallaa. Laakiin ma odhan kartid Somaliland un baan wax saxaya, fail Soomaaliyana dagaalka ma horgeynayo. Dee taa kuu shaqayn mayso. Waxaa inugu furan dhowr foronti baa inugu furan, waa in laga howlgalaa dadka jaaliyadaha dibaddana. Waddankani ceelna uma qodna, cidina uma maqna, innaguu ina sugayaa. Yaan la isku meeraysanin, ha laga baxo waxaan hoos hoosiya, ha laga baxo. Xal haddaad haysaanna dee xalka waa qaadanayna. Anigu open minded baynu nahay, maskaxdeedu waa furanta. Hadduu waxaad haysaan waxaan ahaynu idinka wanaagsan uu ka wanaagsan yahay, waa qaadanaynaa. Anigu xal maxaan soo jeediyey? Dhowr xal baan soo jeediyey, lama qaadan. Laakiin hadda maxaan idhi xalka ugu dambeeyey? Waxaan idhi dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo cuqaasha iyo cid walbaba digniin baa la siinaya. Haddaad waddankani halkuu ahaa aad marin weydaan, dowlad baanu dibadda ku soo dhisinnaa, waa idinku qabsanaynaa, waan idin dul keenaynaa, qasab baana idinkaga dhiginaa, awoodna waynu leenahay. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihin.
Anigu waa idin salaamayaa. Anigu Liibaan in badan baanu sahlayo aan su'aalo weydiiyo caawa su'aalihiisa maan xiise qabine. Waxaan idin weydiinayaa, reerkii buuraha ku jiray odaygii Jaamac Shabeel ma miya waxbay u geysteen? Su-aasha haddaad ogtihiin iga.
Ma garanayna sagale, annagu hadday u geystaanna de waaba ugu jaayisaaban ugu daraynaa. Kii soo joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Jaamac soo joog baa laga cadowga u shaqaynayo hadday kurka ka gooyaan, annagu waxaaban leenahayba waa idiin fiican tahay. Markaa ku socda, waad mahadsantihin.
Idinku maasha Allah ma maqasheen? Se maba joogto? Maasha Allah, iimaanay ma maqasheen idinku?
Ma in adeer, anigu ma maqal. Maxaad maqashay?
Dee odaygu way sameeyeenoo dhakhtar buu yaallaa baan maqlay.
Dee ha ka kogto, maxaa ku falaysaan haddii la suneeyo? Ha la suneeyo de, muxuu tarayay? Walba wax tarayay, walba sigagarkaasuu hayay dhulka wareegaalaysanaya.
Wallaahi hablaa igu yidhi Ya.
Raadinaye. Meelay kaga baxdaa u raadinay marka hore, waa caadi, iska day.
Dee haa, in adeer, ilaahu may suneeyaan.
Wallaahi hablaa igu yidhi
Inaad dhuuni qaatayaashoo dhan ha laynaga suneeyo xaq.
Horaa loo yidhi nin tolkii ka tagay tanadin waayey, nin tolkii ka cararay tanadin waayey. Marka hadduu tolkii ka cararay, dee annagu waxba waxaanu leenahay aasoon meeshaad ku haysataan hadduu dhintana.
Maye, isagay dambarsanaysaa, waa caadi taasi. Waa wuxuu inaga waayo iyaga ka helaya, taasi waa wax dhiba mala. Maasha Allah, horta aad baan u salaamayaa. Caawa horta wallahi qolku habeenu ka wanaagsanaa maan arkin. 3 saacadood baan xag hoose fadhinay oo si fiican baan u dhageysanaynay. Laakiin yaanu hal midun baan doonaya inaan baraarujiyo. Markay meesha dood ka furan tahay ee dood siyaasadeed oo dee su-aalo la isweydiinayo oo dad wax laga faa'iidayo oo xog laga soo saaraya ay joogaan, qof caadifadaysan oo qof taageeraya hadduu inoo yimaado, maa micna 5 minid aan dul saarno oo ilaa caawo dhan nala hadlo, waxba inooma soo kordhinayso, uu qof iska ataagaa. Liibaan Cadaala hal jawaab buu bixiyey oo maantoo dhanba ninbaa wax iska lahaa, waxbuu iska yidhi, waxba caynkana. Hal jawaab buu bixiyey, wuxuu ku yidhi: "Aniguba waan yimi, staff shan staffaa laysiiyey, cidina imay cafin." Marka qofka biniaadamkii markaanu dhibsanaynin su-aashaad weydiinayso, hadalkaad weydiinayso, in qof caadifadaysan aynu ka eegnaa wax micnaa inooma samaynayso. Qofkan waxaynu ka faa'iidaynaa badan, inagu xogaynu doonaynaa dadkan ina maamulaya aynu ka shakisannaha inaynu xoga ka helno. Qofkani muddo badan buu la shaqaynayay, isagaa inooga dhuun daloola, isagaa inooga khibrad badan, khibradiisa aynu maalno. Qofka caadifadaysanaynu aragna ee dee su-aalo boolshiro weydiinayna, maasha Allah, waxaan ku kordhin lahaa inay iska tuurto qofkaas, wax micnaa inooma soo kordhinayo. Dhammaantiinna aad baa u mahadsantihiin. Mar waloo ay timaado xaalad Somaliland lagu carqaladaynaya.
Anigu waxaan aaminsanahay in adkaysiga Somaliland iyo jiritaanku sii adkaanayo. 6 milyan oo Somalilandaa jira, 1 milyan hadday wasakhoobaan, 5 milyan oo nadiifa la helaya oo qarannimada jecel, ay dowladnimada iyo qarannimadu ku weyn tahay, oo kursigan iyo waxani masabadani aanay waxba laahayn. Waxaa laga yaabaa inay annaga da-daydu kooban tahay oo under 17 aanu nahayba, laakiin under 17 aan ku korin qabyaalad, aan ku korin micno reernimo, aanay waxaas waxba samaynayn. Aniga micno ii samayn mayso Ilibaan Cadaala hadduu shalay tole madaxweynahii hore caayiyey, madaxweynuhu caayiyey, madaxweynuhu isaga kursiga u yimi in la caayiye, in la ammaanaba. Laakiin qaranka Somaliland hadduu caayi lahaa, sidaa aan uga soo horjeedo Teera ee aanu caayayo, ee haddii aan waddo ku arkaanaan gacan ula gafaynin, ee haddii uu igaga soo horbaxo masaajid, wallaahi haddaan iskugu soo galno aan kula dagaalamayo, ayaan kula dagaalami lahaa kuna caayi lahaa hadduu qarankan iyo jiritaankan dalkan uu wax ka sheegi lahaa amba carqaladayn lahaa. Shalay tolo qof buu caayiyey, shaksigiina dalkuu ka tegey, isaguna weli waa shaksi. Marka anuu shaksi shaksi ugu gafi maayo, laakiin qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gafaa waa qof 5ta milyan ee Somaliland buu ku gafay. 5ta milyan baana markaa kamid ah. Dadku ha u fahmaan hebel baa hebel caayey. Haddaad u caydo, that means caqligaagaad caayaysaa, laakiin hebel baa qaranka caayey, de waa qof adiga ku caayey weeye taas. Markaa taaha waad ka jawaabi kartaa, qofka waad la dagaalami kartaa, wax walba waa ku samayn kartaa. Laakiin caadifada qofka caadifadaysana qolkan yimaadaa, qolkani waa qol ka duwan qolalka kaloo dhan. Qol reer lagu caayo maaha, qol qabiil lagu difaaca maaha, qol cid gaara lagu maamuso cid lagu jecel yahay maaha. Marka anu waxaan jeclaan lahaa 100% qofkaynu aragnay inuu caadifadaysan yahay oo amba af reer ku hadlayo amba af qof siyaasiya oo kursi saaran ku difaacayo, waxba inooma taraya, aynu iska tuurno. Dhammaantiin aad baan islaamay.
Anaa soo noqday, anaa soo yaro noqday. Ma qof baa islaha qaado?
Aniga yar yar qaadanaya.
Waay waxaan siinayaa Ma waxaan weydiinayaa su-aal jay, hadduu doonaha nood garaysto.
Waana soo gaabinaya.
Yacni systemka hala dowlad baynu dhisaynaa oo waynu ka dulgeynaynaa oo kale. Cabdiraxmaan, horta anigu dadka fikradda ah aaminsan baan ka mid ahay. Yacni maadaama qabiil lagu soo fuulay, maadaama dadkeennii qabiil lagu kala qaybiyey, war dowladdaasi inta ay joogto aynu toostoosino oo canaanano, laakiin wax kale dagaal iyo wax lamida iyo kasoo deg iyo in la dejiyo yaan lagaga hor iman. Haddiise laga maarmi waayo, ma la samayn karaa nin la reera inta lasoo dhiso dowladnimo lasoo dhiso, mid la reera in lagu bedelo? Yacnihii anigu waxaan isleeyahay xitaa hadday aynu ka firsan weyno Cabdiraxmaan, mid la reera nin Garxajisa in lagu soo dhiso, lagaga dulkeeno, deedna isagana yidhaahdo iska dig. Hadday ina kaliifto waayahay. Morrison, ku soco. Jay hadhow buu iga jawaab.
Qofka kuurinaya waa ayo dee? Ma qofkan imika soo qabataa kuurinaya dee? Orod naga tag dee, maasha deerka maaha.
Qofaa quurinaya, mid baa ku gabay sida caawa malaa 3 saacadood ka hor buu ayuu galay. Horta dee horta maasha Allah, doodaa sidan oo kale inaynu qabanno waa muhiim. Qofkii dee wax laga faa'iidayo baana horta marka hore xagga sare lasoo saaraa inta badan. Taas marka ka imaado, horta caawa dood adag baa dhex meesha ka dhacday, su-aalo badanna waa laisku weydiiyey oo dhaxalgala. Iyo maxaa qaylinaya?
Ku socde.
Qof baa headphonekiisu furan yahay, qof baa headphone sita, headphonekiisu furan yahay.
Ha, marka dood caqiibo lebaa ka dhacday. Dee kolley inay dooda caqiibo leedahay laba meelun baan anigu kasoo tijaabiyayo. Haddii doodaas inta la duubo Facebook iyo barta egas iyo waxaa la geeyo, doodaas waa dood caqiibo leh. Marka dood caqiibo leh ka dhacday oo la wada duubtay. Kolley dad badan baa record garaystay oo dee meelo badan baa la mariyey. Intaas taasaan uga tegayaa. Horta arrintan mar walba lagu soo celcelinaya laleeyahay Cabdiraxmaan meesha laga tuuro waa sidanoo dee horta Cabdiraxmaan waa la doortay, 5 sanana la doortay, shantiisaa sanana xaq buu u leeyahay inuu joogo. Laakiin waxaynu leenahay guddi, waxaan leenahay golo baarlamaan bay leenahay, golo guurti bayn leenahay.
Marka golayaashaas sharci dejinta
Laakiin haddii Morishow Soomaaliya laynagu wado, dee xaq uma leh. Eeg, haddii Soomaaliya meesha ku dhex jirto oo Soomaaliya xidhiidh lala leeyo, xaq uma leh dee, muxuu xaq ugu lahaanayaa?
waa anigan soo waday, dhegeysade, waa anigan soo Mee waa anigan soo waday, dhegeysade, aan soo waday. Marka dee horta Cabdiraxmaan Soomaaliya inama geyn karo. Qofkuna Soomaaliya cid ina geyn kartaana ma jirto.
Imaanay, headphonekaagaa sanqaraya, headphone xun baad headphoneka kaa xun, Imaanay, ha.
Haa, muurka gal muurka. Haa, Soomaaliya cidinama geyn karto. Qofkiina geeyana dee ama soo hadal qaadaba yidhaahdo Soomaaliyaan ku daraya, waa sidan, maamuska xayuubin baa lagu sameynaya. Degolo sharci dejin bay leena, weliba khiyaamo qaran buu galo xabsi.
Eeg Morisow, sow ma dhici karto, Morisow, sow ma dhici karto isagoon Soomaaliyaba. Eeg hadda waxaa jirta gabay ahaa, malaa gabay uu ahaa Hargeysa wax go' lagu qaado way ka weyntahay xale Berbera. Eeg.
Berberi wax gool lagu qaado way ka weyntabe.
Hahey, eeg, waxaa jirta iyadan Cabdiraxmaan si toosa inoo wada dhiibin haddii waxyaabo iminka metel galbeedka oo kale qaylada kasoo yeedhaysa, waxyaabo eeg, waxna kar eeg, haddaad kar waxna waa wax dee maaragtay ay kugu qabsatay oo adigu dee aad ficilkeedii iyo ka digtoonaanteedii iyo ka dagaalankeedii aad la timi. Waxna waa wax aad maaragtay adigu dee maaragtay aad jileec iyo maaragtay ka tabaabulsho la'aan iyo shaqo xumo iyo hadebidkii adiga oo dee ujeedooyin kale leh iyo adiga oo shaqaalahaaga lagu digay lagu halkaa wax ka qabo ka qaban waaye oo kale iyo waxyaabo noocaas oo kale ah hadduu la yimaado, maxaa oo dalkana dibudhac ama dhibaato ku keenaya, miyaan la iska qaban karin?
Mee dee waa la iska qaban karaa, maxaa la iskaga qaban waaye marka taas mee lama sugayna dee, taas gola sharci dejin bay leenahay, laakiin waana tii halkan caawa laga dhawaajinaya.
Ma shantiisaynu la sugaynaa markaa? Eeg.
Kolley doorashooyin baa inagu soo foodle, guddidii commission.
Bal hadday sharcise ma ka jiraa Somaliland? Sharcise ma ka jiraa Somaliland haddii madaxweynuhu, eeg hadda, eeg, sharcise ma ka jiraa?
Ee de
Eeg berigii dee dastuur ii kaadi.
haa, wuu ka jiraa baarlamaanka maamuska xayuubin ku sameynaya.
Eeg, berigii dastuur maynu lahayn, Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur oo kale, dee dastuur iyo sharci toona maynu lahayn. Laakiin iminka sharci ma ka jiraa madaxweynuhu haddii uu waxyaabo ku kaco dee maaragtay aan qaranka dee yacnihi ama qaran dumis oo kale iyo waxyaabo liidnimo ah oo kale, sharcigii qaranka uu marin waayo? Maxaa bal arrintaa jay baynu weydiinaynaa hadhowto, yani miyaan sharci ka jir?
Horta bal anigu waan kaaga jawaab, jayna waad weydiin, anna waan kaaga jawaabay. Horta eeg, gole baarlamaan bay leenahay. Haddii dee uu madaxweynuhu wax qaran dumisa uu ku kaco ama wax qaranka ka hor imanaya, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiday leenahay, weliba golaha sharci dejinta ayaa maamus xayuubin ku samayn kara. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waayo maxaa yeelay dee waadiga hadalka sidaa u sheegtay, Berberi wax koo lagu qaado ka weyn. Marka horta cid Soomaaliya ina hoos geen kartaana ma jirto, cid Soomaaliya inagu dari kartaana ma jirto. Iminkana iminkaynu
Eeg Morisow, qaab baa Soomaaliya lagugu daraya imka e fiisahan, sharciyadan kale ETM laleeyahay waa badaheena. Eeg kuwaasoo kale dee Soomaaliya waa lagugu daray, maxaad?
Haa be, laakiin innaga aynu u baahanay inaynu ka dagaalano, dagaalkii ugu adkaa la gallo, xukuumaddeena u sheegno, maxaa yeelay waxyaabo badan culays aynu ku saarno. Haddii arrintaasi ay dee xukuumaddu iminka anigu waaban uga shakisanahay, 100% baan uga shakisanay, waayo arrinta e visa dee bahasha hay-addii waa tii intay ka saartay, haddana Soomaaliya waa tan qaabka kale usoo dhigtay. Laakiin Somaliland inay dagaal toosa gasho haddii ay ka dhab tahay, daacad ka tahay arrinta e visa, weligeed laynugulama soo dhiiran. Marka anigu shaki badan baa igu jira, waayo waxyaabo badan baan ka shakisanay. Taas markan ka imaado, kolley e visa waa caqabad joogta, caqabadaasna inaynu ka wada gudubno. Dadkii reer horta dadka reer Ingiriis waxaan weydiinayaa, ma shirkii maanta ma tagteen? Shirkii maanta ma tagteen?
Anigu maan tegine, bal halkanaynu uga baahanay reer Ingiriis, halkanaynu uga baahanay, halkanaynu uga baahanay.
Yaad Dadkii shirkii maanta yaa tegey? Shirkii maanta yaa tegey oo
Galbeedka laftigiisa qaylaa laga soo yeedhinayay, wararku waa badan yihiin.
Marka qalbi galbeedkiina qoladii waxay idhahdeen ilaa 15-kanu bishii ayaanu shirkii dib u dhignay. Howlo badan oo kalaa jira. Kolley inagana Maraykankii howlo waaweyn baa
Wallaahi hadday ilaa 15-ka dib u dhigaan waaba war wacan, masaasay yidhaahdeen.
Haa, marka howlo waaweyn baa jira Maraykankiina, qodobo ay soo saareen oo
Beesha Ciisaa tiri, beesha Ciisaa tiri 10 cishaan ku darsanay. Marka waa bisha 15-keed.
Haa, marka haa, idhegeyso. Marka qoladii Maraykankuna maanta warbixinaday soo
Ay beesha Ciise si wacan bay u hadleen ba hadday saa yidhaahdeen.
Jayo.
Marka hawlaheenii wayba dhaafayaanba 6da bisha hawsheenii la ansixinayaa, waaba isku dhamaatayba. Marka taas markan ka imaado
Nuure waan kusoo qabanaya, isu geeda meel banaan.
Marka taas markan ka imaado, dee soo qoladii Soomaaliyana dee xukuumaddani waa inay
Habeen dhaweyd ma idinku lahaa? War dee Cabdiraxmaan talada anuu iga qaata. Habeen dhaweyd ma laha waqtiga hala bedelo? Habeen dhaweyd halkan ma ka lahaa?
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay, habeen dhaweyd baan halkan ka lahaa waqtiga hala bedelo.
Xitaa maasha Allah, mar dhaweyd toole waxaan arkay, waxaan isiri xitaa malaha Maraykankaa ka qaata, maasha, waayo
Qolka dee soo dad macquuli ma yimaadeen, maxay uga qaadan waayeen?
Su-aashii aad maxaa habeenkii aad weydiinaysay, horta qofkaad weydiinaysay waa beelgubaad weydiinaysay dadkii autismka sheegtay. Trump baa ka hadlo, wuxuu yidhi been bay sheegaan oo autism bay caruurahoodii ku wada sheegay.
Ilaahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Qodobadii maanta lasoo saaray ka mid ahayd, ma ogtay?
Bismillaahi raxmaan, wallahi bilahi dadkaas waa dad baabaa.
Inagana qodob fiican baa inoogu jiro. Qodobkaasina wuxuu ahaa Soomaaliya waxa iska sheegay
Oo meelay degmaabay qodobada inooga warramaysee.
Qodobadaasi waa saddex qodob beeno in la yidhi lacagaha lagu soo rogay cunaqabatayn xawaaladaha la diri jiray, iyo qodobka been abuurka iyo autismka iyo waxaas, iyo qodob kale, saddex qodobo waaweyn. Dhinac kale dee maxaa haday warbixintii imika hortaala golaha sanadkana, inagana qodobka ugu weyn ee inoogu jiraa ee imika ugu fiican waxa uu jira inay xitaa Soomaaliya aada u dhaleeceena, yidhaahdeen Somaliland bay iska sheegtaan, dhul aanay iyagu ka talin bay oo aanay lahayn bay iska sheegtaan bay yidhahdeen. Hadalka sidaasay u dhigeen, ka waran? Marka dee aan waxaan u malaynayaa, maasha Allah, qodobada halkan ka sheegtay ilaa Maraykankii baa qaadanaye, wakaa autismkiina laysa soo qabqabtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, autismkina ma lasoo qarxiyey?
Beelgubooyeen habeenkii waa adiga kala sheekaysanaya, halkan ay iska sheekaysanaynay. Marka dee Soomaalidii wuxuu ku leeyahay caruurahoodii bay xanuun ku wada sheegeen buu yidhi, oo autism ka wada dhigeen si ay lacag u helaan.
Aamin, subxaan.
Marka wax ka been abuur badani ma jiro. Marka dadka lagu helo waxaasna wuxuu yidhi buu yidhi sharcigaa laga ceshanaya, wadankiina waa laga dejinaya, waayo been abuur bay ku kaceen oo khiyaamo qaran weeyaan bay yidhaahdeen. Marka arrintan laba qodob hadankan baan kusoo gebagabeynaya halkaa minid. Kolley qoladii Taiwan baa caawa fiidkii casarkii dheeraa inoo timi, diyaarad khaasa iyagoo watay kasoo degeen. Maxaa haday diyaaraddaasay Soomaaliya celin leed haddii awood leedahay. Diyaarad khaasa iyagoo watay kasoo degeen.
Yeshuu.
Ha, Cigaal International Airport
Diyaaradahaas waa kuwaynu u baahannahay inaynu diyaarsano, hayar
ayay kasoo degeen. Waa heshiiskii badda ayaa la dhammaystirayaa. Somaliland markay u dhaqaaqi weyday, Taiwan baa timi. Waxay yidhaahdeen dee war heshiiskii bay u yimaadeen oo in qalinka lagu kala duugtaa la doonaya intii maraakiibtiina Taiwan soo dhaqaajiso. Marka dee halkaasna hawshaa weyn baa kasoo korodhay.
Qolyo horta maxaa ka jira maanta waxaa la yidhi qolyo dira baa hadlay oo yidhi istaaya reer Somaliland, oo arrintaas maan anigu dhegeysanay, dad baan ka baqay.
Anu maan dhegeysan wallahi.
Qolyo dira baa hadlay, qof baa lahaa.
Marka diyaaradda Taiwanna waynu u baahanay. Waayo nimankan xoolaheena ku mamaya Ethiopian Airline iyo Fly Dubai inaga lacageystay. Arrin kalena wuu jiraayo ayn dadka uga faa'iideynayno. Waxaa laygu yidhi maxaa yeelay haddaad tigidh Sacuudiga ilaa Sacuudiga goosato, marka dambena ilaa Hargeysa e-visa ma maraysidoo Daallo Airline ba halkaa kasoo baxday baa laygu yidhi Riyaad. Arrintaasna way jirtaa.
Waay soo kooban Warsan.
Arrintaasna way jirtaa, dadkana wayn weydiinaynaa, arrintaasna wayn samayn karnaa. Socodku haynagu dheeraadabe. Aadna waa idiin salaam, waa soo gebagabay.
Waaye Bal jay baan su-aalihii horta hadduu ka jawaabi karo.
Maasha Allah, waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaan. Su-aasha aad i weydiisay, haddii systemka uu shaqaynayo oo Cabdiraxmaan nin reerkiisa ah la keeno oo dee hogaamiye fiican uu noqonayo, dee waxba kama qabno. Reer Somaliland waxba kama qabaan. Reer Somaliland waxay u baahan yihiin hogaamiye, ama jilibkiisa ha ahaado ama reerkiisa ha ahaado, waxaa loo baahan yahay.
Eeg, anigu eeg ujeedadan saa u idhi waxa weeye, eeg horta waxaan idhi dastuurkeenu muxuu ka qabaa marka maaragtay madaxweynuhu dee sidan oo kale wax qaldamaan, yacni maxaa lagu samayn karaa, yacni sharciyada ma u
Dastuurku ma ogola, dastuurku ma ogola, laakiin dee waxaa jirta sidan hadda dee Somaliland dee sharcigu ma shaqaynayo. Xaqiiqduna waxay tahay haddii baarlamaanka hadduu shaqaynayo Ya, hadday baarlamaanku shaqaynayaan dee iyagaa mataqaanaa maamuska xayuubin samayn lahaa, laakiin baarlamaan inoo shaqaynayaa ma jiro.
Baarlamaanku baarlamaanku Baarlamaanka oo kale.
Waa inaynu waaqica aynu ka boodin. Guurtii inoo shaqaynaysaa ma jirto, maxkamad saroo inoo shaqaynaysa oo dastuurka ilaalinaysa ma jirto. Marka xaqiiqda waa inaynu usoo dhaadhacnaa. Xaqiiqdu waxay tahay, waa siduu Ibraahim sheegaya, gaariga haddaad meel kale bad la gelisid dee gaariga jooji baa lagu odhanaya. Marka Cabdiraxmaan waxaa la odhanayaa, eeg, anigu optionka aan keenay waa optionka ugu dambeeyo, mana aha wax fudud oo waxaaba adagba sida qof liidara ama hoggaan lagu helaa adag dibadaha looga helo, wax fudud maaha. Laakiin anigu optionka aan keenay waxaa weeyaan, marka hore waa loo digayaa, dowladdaa loo digayaa, baarlamaankaa loo digayaa, guurtidaa loo digayaa, loo digniin la siin, ka maxkamadda haystaa la siin. Waxaa la odhanayaa haddii waddankan aad siduu yahay aad ugu shaqayn weydaan, dee waxaa weeyaan dowladnimada waa laydinku qabsanaya. Marka laydinka qaadana, walaa guurti baan joogin, walaa baarlamaan baan joogin, walaa maxkamad saraan joog, waa laydin wada dareerinaya. Systemka oo dhan dhulkaa la dhigaya si hoos looga soo dhiso, waayo sidan ay wax ku socdaan dee ma shaqaynayso. Waxaana lagu haystaa hawadii, waxaana lagu haystaa baddi. Cadowgaaga in uu canshuurkaaga qaato hawadaadii iyo baddaadii, dee markaa waddan ma sheegin kartid. Muwaadiniinta Somaliland inay eeraboodhada ku xaniban yihiin, dee waxaa weeyaan markaa waddan ma sheegin kartid. Maxaad waddan markaa ka sheeganaysaa? Ma sheegan kartid. Marka aniga xalka aan soo jeediyey waa xalka ugu dambeeyo, inkastoo ay adag tahay siduu u hirgalo, laakiin waa xalka ugu dambeeyo oo waddanka dee lagu eegan maayo ilaa intuu burburayo lagu eegan maayo. Waxaa la odhanayaa jooji, halkaa ku joojiya. Haddii sistamkii dhaqanka uu inoo dhisnaan lahaa, madax dhaqameedka uu inoo dhisnaan lahaa, oo maanta ay isna ma dhisna. Xaqiiqda marka la isku sheego, odayaal isku imanayo madax.